Wasiirka wasaaradda howlaha guud ay weheliyaan xubno agaasimo waaxeedyo ka tirsan isla wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal ayaa waxay maanta xafiiska gobolka Awdal kulan kula qaateen xafiiska barasaabka gobolka Awdal mulkiilayaashii lahaa dhulka haatani madaxtooyada gobolka Awdal ay ka dhisan tahay iyo agagaarkeeda, dadkaasi oo horey loogu ballan qaaday in dhulbedel loogu samayn doono dhulkaasi oo horey looga qaaday. Barasaabka gobolka Awdal oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Waxaan maanta halkaan aynu isugu nimi dad mulkiilayaal ah oo ku lahaa dhul amba jagooyin halka madaxtooyada deerka lagu kordhiyey, deerka labaad, dhulka dambe ee deerku ku soo wareegay ee kordhiska ah, jagooyinkii ay ku soo kordhiyeen horraantoodii. Aniga oo muddo sugayey in faylashoodii lay soo gudbiyo, toddobadii fayl ee ugu soo horreeyey maanta anigu iisoo gudbay baan diyaar waxaan u ahay, aniga oo tix raacaya amarka madaxweynaha oo aan ka codsaday in dhulkaa la siiyo oo loo celiyo dhulbedel jagooyinka galay dadkaa la siiyo. Sidaa daraaddeed maanta oo wasiirkii joogo oo uu yimi arrintaa la ajligeedii inuu maanta amar noo siiyo isuduwuhu sidii uu dadka u godoonsiin lahaa dhulbedelkii jagooyinkaa ku xeeran howlaha madaxtooyada.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa waxa uu iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal ku amray in dadkaasi lagu wareejiyo dhulkii.
Sida aad ka warqabtaan, madaxtooyada Boorame waxaa galay dhul badan oo ay leeyihiin dad muwaadiniin deegaanka Boorame u dhashay, waxaana in mugdiga laga saaraa wanaagsan. Horeyna madaxweynaha waan isaga nimi in dadka dhulbedel loo sameeyo, iyadoo uu ka qayb qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan. Halkan iminka waxaa soo gaadhay gobolka iyo wasaaraddeedaba toddobadii u horreeyey ee felashoodii arrinkooda u dhan yahay. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Salabaan, dowladda hoose waxaan farayaa in ay dhulkaa ku wareejiyaan dhulkaa oo la hayo. Waxaanu haynaa beere la qorsheeyey oo deegaanka ah oo inta townshipka la yidhaahaa uu gaadhay dhulka qorsheyntiisu. Yani dhulku haddii uu qorsheynta dowladda hoose waa 5 kilomitr oo dhinac kasta magaalada. Marka dhulka oo dantoodii guud gacanta ay ku hayso wasaaradda howlaha guud, ayna ka qayb qaadanayso dowladda hoose, uu ka qayb qaadanayo maamulka gobolku, wax ka dhiman dhulkaa danta guuda hadda intana soo gaadhay in lagu wareejiyo wax ka taagani ma jiraan.